Gudoomiye, marka hore maybah ka dhawaadase warbaahinta ee qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Bal marka xigtana may faahfaahinno siyaasaha awlaadan oo da'yarte oo lahakiri saldhigga booliska ee degmada Xudur, meelyo lagu sheenay waliyo haayeen?
Horta awlaada may lagu sheenay meel anjarta Xudur 60 kilomitir yar dhiman ah, ada 55 saya lagu sheenay ilaa ka qobada awlaadan oo an dhahayta 20 jarow iyo abal an dhahayto laga qobada. Marka awlaadada awlaad oo laku taransid badan hamaray kukoyu gobolka Bay geesa iyo Gida an dhahayta meel ah iyo laku sheenay. Marka awlaada saasa la kasheenay, hataa muddo saddex berisayba inta ka sugunyin ya dareeme. Marka awlaadiyada horta awlaad oo
Ma eta sababta awlaadan lahan qobday saldhigga lansheen?
Awlaada awlaad madi hore lama gentahay galadeen, awlaad baabur laa ka guray hal sana iwalku suur tababaran jareen oo meel raay laha maskantoo la bedelayo.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab bedelaasiyo iyaal yaryaro, iyaalka saatan arkaas iyaal yaryaro ma yani dugsiyada lijey faday 7 jar ama 10 jar haye dugsiyada lijey fadiyo. Iyaalkaas la qaaday wali lijey dowra wala raawa la geliya la leeyahay. Dowradaas ay may ka jareena kii inka yar ka jari 9 bilood, 8 bilood ka jari. Markan awlaadiyada una sidaanoba wayba ciidamadaanoba adduunyada ka farjisan, gobolada iyo meelkasta ka farjisan yihiin. May la kulmay ciidankii oo reer Bakool haay Xudur degnaaya Ilaahay la kulmay. Ciidanka suayti ciidan oo horta meeraysadaayo, dhulka meeraysadayay, gaadma ka jaray, dhulka meeraysadaayo. Ciidanka la kulmay ciidankan oo ogiin kolley information wala raa jare ya jare barnaamij ya jare. Markan ciidan iyaalkan yoo baabur laha ka guray, mooto laha ka guray, yal dad Ilaahay dad la kulmay sidii Allah ka qobaday. Markan argo ay taanta lisheeniyo erodur madi koyen walan kuway argaas wali sheegadeena dhibaato fara badan, garac badan hataa badan ayneeren dadka bershe uno medilon hanoo goosan dad uno dad yo goran ban hanoo goosadeeren wali han roorena mahan been hobon aren weerena garawa ku rooren aren. Awlaada saada tan aragaas awlaad yar yaroo geek ahi aw ruwan ku dheer ko mahayn awlaad dad badanayni. Markan walana shal fasay walena lambalo fasananasi.
Gudoomiye, awlaadan oo hata saldhigga ka jaraano aada sheegtay ciidamo oo roondo suubiya la kulmay ee saas laha ka qobaday, markii hore deegaano lukuwadi intay haayeen, tiradiyoona may dhammayti?
Awlaada may lakuwaday bariga Hudur ilaa kuus zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahayta Abal ilaa Yoko aan dhahayto laa kuwedi awlaada ilaa la garas dhato aan dhahayto laa kuwedi kadudumaala laa kuwedi meelkii hal adib gordaas kii kala jara meel laa kuwedi meel la raw Yoko laa kuwedi ka kala meel laa kuwedi meel raw korkoor la raw siiskii adib arag hayta aaga ka jaraan koway laa kuwedi meel un kamaada lee geeska jarta adib ogsinta meel laa kuwedi meel busle laa kuwedi awlaada bersho ko may ka jara usuna baya ku koy le usuna hata injeeda guraw lamankan dhata baaburka ku kuraay ma injeede lan saayibkee Beledweyne roogo oo Shabaabe iyo tababar inkwere meelan jeedan er.
Gudoomiye, awlaadan qorshaha lakula haymeed?
Awlaadan qorshaha lakulahay way waa inay mustaqbalka dalka Shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena aniyona yo walbaran dowladda ka bacda tababar geli hublisi wadankan laka alag atayo mela dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadayan awlaadan.
Gudoomiye, waalidiintii oo awlaadan dhali wal xiriir hasin la suubiyana tan iyonay markii untaha deeren tan kala maysin ku qorshaysan awlaadan maas habsanka kasii jara doonana ama qorshe kale iyo kulatiin?
Waalid madilaha goboday durka hadeeren waalidiintiyo si toosan in hariiren madaan halin hariiren wali weydiinay awlaada raali ka dhiibtan ama hoolsiin kwedi arni hoona noo kwedi naren hoona noo kwedi wal noo ka haysadi unun mala dagaalamo korno isku dhaafna eren. Markan ani la hariiraan haddii weydiinin saasan eren. Marka un haddii qorshagaana wali eya awlaadan inay dhagan elin lan suubi Wasaaradda dhaqangelinta yaa la hariirini, Koonfur Galbeed yaa la hariirini. Wali fadana wasaaraddaas Koonfur Galbeed la hariirini ini onaytay awlaadan la baarbaaray, maskantiyo la bedele, hariir lan sameey, may la raayay ini waa la bara maadii diini walwalba la bara, maskantiyo wala ka jareen laku gedi saliima lahakabi iyo wasaaradda in sheegni.
Gudoomiye, maylaka qiyaaso karo awlaado oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanada gobolka Bakool ku qafaaladeen oo fadaayan intii oo askaraysadaan?
Bakool haddii la iska dadara dhinaca Tiyeglow, dhinaca Rabdhuure ilaa Buurdhuxunle, haddii la iska dadara erigan oo Bakool ka sugan 200, 210, 200 laka qiyaasee.
Al-Shabaab dhibaatooyinka hata deegaanada gobolka Bakool marka la fiiriyo oo kale, dadka shacabka iyo injeysida hayaan, bal intee la egta maylaka qiyaaso karo?
Walbadan laka qiyaas kor. Al-Shabaab deegaanadan Soomaali dhan baa lere, gaar ahaan Bakool ama Soomaali dhan, dhibaatada ka hayta dhibaato yar ma ah. Dhibaatada ka hayta may ku hayta lama meelood ku hayta, meelo iyaalku meelona wayba ku hantada ku hayta. Hantada mayba leeyahay maga maga limbiye 5 bilood ka bacdaba may lagaaday walaa magaago leh, hebel mahada liley, hebel intaasoo liley, magaago saasa ka biyaan laka qaaday lakiley. Gooski may lagaaday $20 la qaaday lakiley gooskiba.
Baadiyada.
Baadiyadii laka qaaday. May kale la sameeyay unigi kaa winada shanga liley saataba lamankan sheegeen sagaali siyeeda awlaadiyo ayin oo la kuwadi raala mayno kuna hoogana noo kuwadi kileyun awlaadin awlaadii yar yar aragdiyo awlaad ayaa dhato ka fayla amalew.
Gudoomiye, bal kuwaranba amniga magaalada Xudur adoo sidoo kooban haneenka koobas.
Amniga gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, wala iska halaayo koro Ilaahayna waa weeli wal bani'aadan sababi ma'e, dadaal bani'aadanga ka jara. Shacabka reer Xudur iyo ciidamadiyo dad iska hirin, hal qof iska ah, macnaha mabdahan iyo mabdahan sida diinta waagafanka een iyo walwalbana waagafanka een wala sababin way waa waagafkaas oo ciidamadiyo iyo shacabsho iyo ururadiyo oo ammaankaas oo iska hirin iyo sabay walaan.
Gudoomiye, eedeeda mahadsanta.
Adaa mudan.